Iyadoo golaha garsoorka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay xukumeen eedeysanayaashii loo haystay kubsigii iyo dilkii loo geystay marxuumad Hodan Axmed Shanlayste oo ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ayaa waxaa maanta degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ka dhacay mudaharaadyo nabadaysan, kuwaasi oo lagu dalbanayay, laga codsanayay golaha garsoorka iyo golaha xukuumadda Puntland in Hodan Axmed Shanlayste aanay helin xaquuqdeedii. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal iyo dadkii soo qabanqaabiyey banaanbaxaasi oo ka hadlaya waxyaabihii ku saabsanaa banaanbaxaasi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa weeye hooyo uur leh oo xaamilo ah oo inta la kufsaday la dilay oo bac madaxa loo geliyey, hooyadii ilmaheedii la dilay, dembiilayaashii dembiga ka galay oo bacdaa madaxa u gashay ilmaheedii iyadina dilay, markii la soo qabtay oo cadaaladda la hor keenayna oo ay qirteen kiiskii, waxaa kiiska inkiray oo dafiray xeerilaalyaha Puntland oo la rabay sidii uu Caasho Ilyaas cadaaladda ugu raadinayey inuu Hodan Axmed Shanlaysane ugu raadiyey cadaalad. Waa inkiray xeer ilaaliyuhu arrintaa, waa inkiray. Waxaan u baahannahay madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, golayaasha golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda. Waxaan ugu baaqaynaa arrintaa inuu soo farageliyo madaxweynaha iyo labadiisa gole.
Halkaan baaq uga diraynaa madaxweynaha Puntland iyo wasiirada Puntland iyo baarlamaanka Puntland cadaalad darrada maxkamadaha Garowe, xeer ilaalinta iyo dambibaarista ay ka samaynayaan Puntland, oo dadna in la laayo oo sharciga lagu fuliyo, dadna la duudsiiyo. Qodobada aan soo qaadanayno waxaa ka mid ah dad ayagoo eedaysanayaala baa waxaa la dhigaya shaaracyada iyo TV-ga si fiican looga daawanaya, dadna wejigoodaa la qarinaya. Haddii cawaaqib xumada ka dhalata arrintaa, waxaa qaadaya xeer ilaaliyaha, dambibaarayaasha iyo xaakimiinta Puntland, loogana hari mayo.
Cadaalad darrada Hodan Shallaysana ku dhacday, ayadoo kiiskeedii cad yahay oo markhaantiyaasheedii la hayo oo markhaantigii qirtay oo nimanka ay noogu caddahay, nimanka duudsiiyey oo maxkamadda fadhida oo maxkamadda fadhiya oo ragna soo saawiray, saa u soo jeediyo, wejiga dil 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 kaga qorayey, ragna sii jeediyey oo dhabarkoodii kaliya muujiyey, taasi cadaalad ma ahan. Waxaannu codsanaynaa oo madaxweynaha ka codsanaynaa oo dawladda ka codsanaynaa oo Puntland hadday daacad tahay oo jidho oo jiri doonto ka codsanaynaa, cadaalad Hodan Shanlaysta inay hesho baannu codsanaynaa.
Shallaysane cadaalad bay rabtaa. Cadaalad darrada ku dhacda Hodan Shallaysane baa qorraxdaanna soo dhoobtay. Waxaan la hadlaynaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu wax ka qabto cadaalad darrada ku dhacda Hodan Shallaysane oo laga aamusay oo xeer ilaaliyuhu ka aamusay, oo waxa weye dadkii maxkamaddii in la gala loo diiday, maxkamaddii sidii loo keeto kiiskii caalamka laga daawaday Caasho Ilyaas oo loo wada jeeday, waa loo diiday Hodan Shallaysane qof inuu galo. Waxa weeye dhabarkiina baana loo sii jeeshay nimankii waxa weeye gabadhaa dilay oo cadaalad darrada ku sameeyey oo kufsaday. Sidii waxa weeye u heshay qofta la dhaho Caasho Ilyaas inay cadaalad u hesho Hodan Shallaysane.
Deni, madaxweyne Deni, shacabkaad u tahay mas-uul. Adaa berri kamaan lagala xisaabtamayaa, berri kamaan adaa lagala xisaabtamayaa ood u dhaaratay kitaabka Ilaahay aad gacanta u saartay. Waxaa lagaa rabaa, mudane madaxweyne, cadaalad inaad samayso.
Waxaannu dhammacdaan u taagannahay oo aannu isugu soo baxnay oo aannu dhididka u sayraynaa cadaalad darrada Garowe ka dhacday oo lagu sameeyey Hodan Shallayste. Hodan Shallayste waa gabar yara oo uur leh oo xaamilaa bay ahayd. Niman baa u yimid, gurigeedii bay ku kufsadeen, waa ay dileen, bacmada bay madaxa u gasheen, waa ay qirteen cadaalad.
Cabdiwaaxid Cabdulqaadir Maxamed, Cabdiwaaxid Cadaani, Horn Cable TV, degmada Buurtinle.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.